بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد. Dhammaan أخواتك، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subxaana wa tacaala baa noo nimceeyey. Waa habeen kale oo ka mid ah habeenadii aan Allah subxaana wa tacaala walaalaha aan u keeni jirnay culimada si ay uga jawaabaan asilaadka ay u baahan yihiin diintooda ku xifdistaan, ku toosistaan noloshooda. Caawa waxaan la jooga dayf su-aalaha nooga jawaabi jiray. Sheikhu in muddaaba waa naga mashquulay, marka Allah subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa inuu sheikha nabad noo soo celiyey, uga mahad celina Allah subxaana wa tacaala. Sheekh Alfaadil, intaana su-aalaha bilaabin, walaalo ayaa caawina qolka lala joogay, qisas walcibr ayaa jiray. Insha Allah walaalo xanuunsan koley ducada gadaal baan insha Allah aan u dhiganaynaa. Walaalo badan waa duceeyeen, laakiin kelimadii furfurashada insha Allah inoo dheh. Insha Allah kabacdina walaalaha su-aalaha ay noo soo direen insha Allah ayaynu gudagelaynaa biidni illahi tacaala. Falyatafadal sheikhuna alfaadil mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي وأخواتي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa casiiska uu ku leeyahay isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: dadka mu'miniinta ahayoo Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa oo ka dhoorsada. Haddaad sidaa yeeshaan, wuxuu idiin hagaajinayaa camalka, dembigiinana wuu dhaafi. Wacdi umaanan soo gelin, wakti dheerna inaan idinka qaato ma rabo. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa haddii ay la yimaadaan, Allah subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta ee wanaagsan wuu xifdinayaa, xifdi mutacadid ah oo jawaanib badan ah oo suur badan ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku xifdinayaa. Qur-aankiisana Allah subxaanahu wa tacaala ay kusoo aroortay inuu qofku marka Allah subxaanahu wa tacaala ku toosnaado oo dariiqiisa uu qaato, wax cabsiya wax murugaa dushiisa ahaan mayso. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana ina Allaha la maca almuxsiniin. Intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay barakaynta addoonka uu u barakaynaya marka wanaagga ah, saalixa ah, khayrka badan oo dhan walba uu ka xifdinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta aayadda aynu tilmaanay oo yuslix lakum acmaalakum, wuxuu idiin hagaajin camalkii ee wuxuu ka yeelayaa camal wanaagsan oo barakaysan oo la xifdiyey oo la ilaaliyey, fasaadkii laga ilaaliyey, wax alla wixii qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu u miro dhelinayay camalkaasi uu ka siinayo, iyadoo acmaasha ay keensanayso toosnaanteeda inuu Allah subxaanahu wa tacaala addoonka ka xifdiyo shubahaadka ka gelaya caqiidadiisa iyo diintiisa oo uu ku khasaaraya adduun iyo aakhiro, iyo shahawaadka waxa ay naftu jeceshahay. Shubahaadkii baa laga xifdinayaa, xaqi baa xaq ahaan loo tusayaa, Allahna subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqayaa raacitaankiisii. Baatilkii baa la tusinayaayo baatil ahaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu muujinayaa, waxaana lagu irsaaqayaa inuu ka fogaado. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray oo ducooyinkiisa saacaadka istijaabada ah, xadiiskii Muslim iyo keyrkii ay warinayeen min xadiisi Caaisha, rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkii markuu istaago oo salaada uu furfuranayo, xadiiskii macruufka waad garanaysaan xisni Muslimka ku jira, allahuma rabbi Jibraa'iila wa Mika'iila wa Israafiila fatira asamaawaati walard ila aakhir, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Ee ugu irzaaq waxay isku khilaafeen oo xaqa idankaaga.
Waxaadna dariiqa mustaqiimka ku toosisaa cidda aad doonto. Waxaad garanaysaan qisadii macruufka aynu ka sheekaynaynay oo ghulaamkii iyo ninkii saaxirka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu xifdiyey oo Ilaahay uu ku irsaaqay addoomo badan inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo. Xifdinta uu qofku xifdiyo waxay sabab u noqotaa in asbaabo badan oo khayrkaa lagaga daydo. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoommada ka xifdinayaa shahawaadku ka xifdinaya oo waxyaabaha lagu fidnoobo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabiyullahi Yuusuf amaanaye, kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Ilahay subxaana wa tacaala sidaasaan uga leexinay xumaantii iyo fuxshigii addoommadeena mukhlisiintu ahaa ee cibaadada noo barax tiraya ee noo khaalis yeelaya. Waxa ay culummadu soo arooriyaan taabicigii macruufka ahaa Caamir ibn Cabdilqays Itaymi ayaa waxa ay leeyihiin taabici aada u jaliil oo caabid ah oo cibaado badan oo zaahid ah oo mashhuur buu ahaa. Waxa uu la safray maalin qaafilo safar ah oo dad baxayuu raacay. Habeenkii marka la gaara Caamir qaafiladii iyo dadkii buu ka dhex baxaa, raashinkiisii wixiisi intuu xirto, faraskiisina geed ku xirto, oo uu wax alla wuxuu daaqi lahaa uu u soo dhigo ayuu u istaagaa isagoo tukanaya. Dadkiibuu ka dhex dhuuntaa, meel goonibu u baxaa, xataa faraskii sharqankiisi iyo raashin buu meesha ku siiyaa, meeshaasuu iskaga tukanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala buu u tukanaya. Safarkii sidaa ahayd khayrka waa la iskaga daydaa. Nin safarkii ka mid ahaa unbaa arkay habeenkii ninkaanoo dadka ka dhex siibanaya oo ka dhex tegaya oo mar walbaba xaalad walbaba cibaado gooni ugu baxaya oo qarsanaya cibaadadiisii. Habeen habeenada ka mid uu raacay in uu fiiriyo qofkaani waxa uu samaynaya habeen walbaba qaafilada iyo safarkii ka dhex tegaya. Caamir waxa uu samaynayo mar alla markay dadka seexdaan buu ka dhex tegayo, ka dhex siibanayo. Wuxuu arkay markii dambe isagoo ninkii tukanaya oo qiblada usii jeeda, salaad aad u qurux badan oo qiraa'adeedii qurux badan tahay, qur-aanku akrinayo ay qurux badan tahay oo khushuucdu ay ka muuqato. Markuu salaadii dheereeyey oo uu tukaday ayuu wuxuu bilaabay Caamir inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo gacanta u hoorsado. Ninkii baa ka xifdinaya, u dhuumanaya o eegayay. Markaasuu wuxuu yidhi Caamir ducadiisi waxaa ka mid ahayd, allahuma inii sa'altuka halaatan. Markuu soo ducaystay buu yidhi, Ilaahu saddex baan ku weydiistay, laba waad isiisay, midna waad ii diiday. Allo waxaan ku weydiisanayaa middaa aad iga mancisay ee aad ii diiday, cibaadadayda iyo khayrkaygana waan kugu dhowaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala uu baryada ilxaax aad u baryo ku celcelinayo, middaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka manciyey inuu siiyo, oo ducooyinka inta kale waa ka aqbalay, taa keliya uu ku celcelinayaayo aad buu waxa ilxaax buu samaynaya. Markuu salaadii dhamaystay oo uu ka baxay ayuu argagaxay oo wuxuu arkay cibaadadiisii dad qaar ka mida inay arkeen. Ninkiibuu ka daba yimid oo wuxuu yidhi, niyow Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kugu weydiisanayaa iyo astur oo waxa aad igu aragtay cidnaha u sheegin. Haddaba cibaada waxa uu samaynayo waa khayr, camalkiisaasuu rabaa inuu qarsado, ikhlaas uu ka dhigto. Markaasuu ninkii dhaartay isna wuxuu yidhi, wallahi inaanan ku asturaynin ilaa aad iiga waranto dacwadaas aad leedahay, Ilaahow saddex baan ku weydiisto, labana waad isiisay, midna waad iga manciso, waad ii diiday, ilaa aad ii sheegto. Ilaa dadku khayrka waxa way isaga daydaan. Haddaad iiga waranto waan ku asturayaa oo cidna kuuma sheegayo. Markaasuu wuxuu yidhi, waan kuu sheegayaa, amaa midda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan baryey qalbigayga in uu ka tirtiro fitnata annisaa, fawallahi aladi laa ilaaha gayruhu ma asbaxat ubaali jidaaran am imra'a. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, qalbigaygu waxa uu gaaray in waxa aan arkaya inay haween noqonayaan iyo inay gidaar iyo derbi ay yihiin inaanan kala garanayn, heerkaa ka gaaray iyo say fitanka igu ahayd. Amaa tan labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan baryey an yadhaba min qalbi makhaafat rijaal, cabsida aan ka baqaya ragga qalbigayga inuu Alla ka tagsiiyo. Ilaahay baan ku dhaartee, qalbiga waxaa la igu beeray oo qalbigayga laga buuxiye Ilaahay mooye cid kale inaanan ka baqin. Ta saddexaadna wuxuu yidhi oo Allah subxaana wa tacaala uusan iga ajiibin Ilaahay subxaana watacaala baan bariyey inuu lulmada marka aan cibaadaysanayo, marka lulmada i qabanayso, inuu lulmada iga tegsiiyo, si aan Ilaahay subxaana watacaala cimrigayga o dhan alla ugu caabudo. Imaamu Dahabi baa kitaabkiisa Siru Aclaam Nubala bitasaruf yar oo aan soo gaabiyey ku keena qisada. Marka Caamir la fiiriyo iyo xaaladeenna la fiiriyo, awqaadeenna iyo sida aynu u lumino iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryayo xilligii xataa lulmada iyo hurdada ay qabanayso inuu Allah subxaana watacaala ka tagsiiyo si uu cibaadaysto. Nimcada weyn ee nabigu uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, nicmataani maqbunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimco inta badan dadku way ku kadsoomaan oo kama faa'iidaystaan, sixada iyo caafimaadka ay haystaan kama faa'iidaystaanoo xilligaasi Ilaahay subxaana watacaala barwaaqadiisa iyo khayrkiisa iyo caafimaadka ay haystaan uguma dhowaadaan, cibaadadooda ma badsadaan. Oo marka xanuun waa laazim oo uu imaanayaayo, ibtilaaga iyo imtixaanka Ilahi subxana watacaala mid joogto ah, firaaqa ay haystaanna kama faa'iidaystaan. Saasuu leeyahy nabigu alayhi salatu. Khasaare kaga sugan yihiinoo siduu firaaqa iyo fursado iskaga haysto, meelaha u sheekaynayo, waktigiisa u luminayo oo maalaa yacni ugu jiro ayuu arkayaa, ama cudur baa ka daba imaan, ama mashquul baa ka daba imaan, ama gabow baa ka daba imaan. Ruuxii dhalinyarada ahaa ee wax walbaba qabanayay hadhow waxaad arkaysaa markuu waktigiisi dayacay, isagoo salaadihii aan sixi karin, isagoo kursi ku aruuray, isagoo xubnihii ay dabceen, isagoo waxba qaban karin. Markaasuu dib wuxuu u xasuusanayaa waktigii dhalinyaranimada uu soo dayacay. Sidoo kale culummadu waxay soo qaadaan xifdinta Ilaahay subxaana watacaala addoommada xifdinayo markay Alla u dhowaadaan, cibaado ugu dhowaadaan, taqwo ugu dhowaadaan, cabsidiisa ay muujiyaan oo dad muslixiin oo wan wanaagsan ay noqdaan, ta'hiir baa ka dhasha deg deg oo Ilaahay subxaana watacaala addoommada uu siinayo. Cubayd ibnu Cumayr ninka la oranaya macruufka ahaa Abulfid ayaa kutubtiisa ku keenaa, wuxuu leeyahay waxaa jirtay haweeney jamiila ah oo aad iyo aad u qurxoon oo Maka ku noolayd oo dadku tilmaan ka ahayd quruxdeeda. Zooj baa qabay haweentaa oo guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah yaa guruur baa ku dhacay oo waxay tidhi wejigaani ninkeeda iyadoo u sheekaynaysaa waxay ku tidhi, qof wejigaan arkay oo aan ku fidnoobayn miyaa jira? Atara axadan yaraa hada alwajh, ma u malaynaysaa wejigaan intuu qof arkay uusan ku fidnoobayn? Markaasuu yidhi haa, way jiraan dad aan ku fidnoomayn. Markaasay tihi waa kee? Markaasuu wuxuu ku yidhi Cubayd ibnu Cumayr ninka la yidhaahdo, u malayn mayo inuu ku kala garanayo wejigaaga iyo fidno iyo wax Ilaahi subxaana watacala inuu ilaaliye weeye. Markaase waxay tihi zawjkii ii idan inaan fidneeyey anaa kutusaye. Markaasuu yidhi waan kuu idmay. Waxay u dhaqaaqday say Cumayr ibnu Caamir oo caabid ah oo nin cibaado badan ahaa wanaagsanna ahaa say u fidnayn lahayd. Maalin maalmaha ka mid ahi waxa weeye meel gooni ah kula khalwootay oo ugu timid, isagoo dariiq masaajid u maraya ayay dariiq uga hor timid ilaa wejigii marada ka fayday, mithla falqati alqamar, sida qamarka iyo dayixii u iftiimaya. Markaasuu wuxuu yidhi Cumayr, addoontii Allah, wejigaaga asturo oo jirkaaga asturo. Markaasay tiri Cumayrow, waxaan doonayaa inaan lagu kaa imtixaamo. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa, haddaad sidaa usoo baxday oo arrintaadu sidaa ay tahay, ashyaa baan ku weydiinayaa, haddaad iiga run sheegto arrinkaaga dib baan u fiirinaya iyo waxaad la socoto, codsigaaga inaan aqbalay iyo inaan yeelo, haddaad waxaan ku weydiinaya aad run ka sheegto. Markaasa waxay tihi wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad wax ii weydiiso ilaa run baan kuu sheegayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi ka waran haddii malakul mawdka uu yimaada saacadda hadda aynu taagannahay si ruuxdaada iyo naftaada uu qabto, ma jeclaan lahayd xaajada iyo danta aad u socotay inaan kuu oofiyo? Markaasay tidhi allahuma la. Markaasuu yidhi run baad ii sheegtay. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi haddaad cid qabriga lagu geeyo saacadda naftu ay kaa baxdo oo lagu soo fariisiiyo su-aalihii malagu ay ku weydiin lahaayeen lagu soo fariisiiyo, ma jeclaan lahayd xaaladaasi adoon jawaabin xaajada iyo danta aad u socotay inaan kuu oofiyo? Markaasay tidhi maya, run baad sheegtay buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi haddii dadkoo dhan kitaabtoodii la siiyo.
Oo wixii midig ka qaadan lahaa midigta laga siiyo, wixii bidix ka qaadan lahaana bidixda laga siiyo kitaabkooda maalinka qiyaamo, ma jeclaysan lahayd adiguna ay xaajadii kuu harsan tahay oon weli lagu xukmin inaan dantaada ku oofiyo? Markaasay tiri maya. Run baad sheegtay buu yidhi. Haddii miisaankii la keeno oo adiguna lagu keeno, aadan ka warqabin maalinkaasi miisaankaaga inuu fududaanayo iyo inuu cuslaanayo, xaajada halkaas arrintaad u socotay inaan kuu oofiyo ma jeclaan lahayd oo miisaankaagu dhan u bato? Markaasay tiri maya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa doonta Allah, ciribtaada iyo caaqibadaada hagaaji, quruurka iyo shaydaanka dariiqiisa ka leexo, nimcadu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyeyna ka shukri. Gabadhii qalbigeeda khushuuc baa galay, wacdigii iyo kelmadihii qalbigaa saalixa ee wanaagsan ka soo baxayay taabasho iyo ta'hiir bay ku yeesheen. Way laabatay oo gurigeedii bay u laabatay. Markaasuu zawjkeedii wuxuu ku yidhi, maxaad kala kulantay Caamir? Markaasaa waxay ku tiri, anta bataal wa naxnu bataaluun, waxaanu nahay dad shaqa la'aani ay dilootay oo waxay qabtaan waayey ayuu arrinkeenu noqday. Gabadhii cibaada u dhaqaaqday, salaad bay u jeesatay, soom bay la timid, cibaadadeedii bay badisay. Xaalad walbaba maray dikri Ilaahay subxaana watacaala iyo salaad iyo cibaado iyo soom ay ku jirto, ayaa zawjkeedu wuxuu maalin wuxuu oran jiray, mali wali Cubayd ibni Cumayr, war aniga Cubayd ibni Cumayd maxaa isu kaaya keene? Afsada calaa imra'ati, haweenteedii buu iga fasaadiye. Kaanat fi kulli laylata caruus, habeen walbaba caruusad bay ii ahayd, waxay noqotay raahiba, mid go'day oo raahibo ahoo cibaado u bango'day oo waxa weeye xaaladihii iyo caruusnimadii iyo farxaddii iyo sheekadiiba ka baxday oo Ilaahay subxaana watacaala ku xirtay. Rawdatulmuxibiinku Ibnu Qayim Aljawzi ku keenaa. Marka waxay kutusaysaa xifdinta Ilaahay subxaana watacaala addoonku xifdiyo, miraha uu isagu beertay, geedka uu beertay miraha uu ka goosanaya ka mid cibaadada, taqwada, alla kacabsiga, tasbiixda, dikriga, xamdiga badinteeda iyo khayrka uu adeegiisa Allah subxaana watacaala addoonku mirahu u dhalinaya waxay ka mid tahay markuu u baahdo inuu Allah subxaana watacaala xifdinayo. Qisooyin aad u badan baa Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisana uu noogu sheegay, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, culummadana ay soo arooriyaan qawaacidda iyo majaalista la isugu yimaado. Marka taa waxay kutusaysaa in xifdinta Ilaahay subxaana watacaala addoonku xifdinayo inay ka timaado cibaadada iyo khayrka, wanaagga oo la badsado iyo qofka oo xisaabtama. Quu anfusakum wa ahliikum, Ilahay subxaana watacaala markuu Qur-aanka uu ku leeyahay, Ilahay subxaana watacaala aayaadka uu ku tilmaamayo markuu dadka mu'miniinta la hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Ha eegto oo ha fiiriso naf walbaba waxa ay berri u horumarsatay. Si xaqiiqiyan oo dhaba haddaynu u xisaabtanno, waxaa soo baxaya in camalkeennaba uu noqonayo wax la koobi karo, waxa aynu qabanno saacadaheenoo dhan ba ay noqon karaan wax la koobi karo. Tafkiirkii qalbiga ha noqdo, cibaadaadkii qalbiga laga samaynaya ha noqdo, cibaadaadkii jawaarixda laga samaynaya ha noqdaan, ama acmaashu ay noqonaysaba miday noqotaba, waxaa noo soo baxaya in aynu wax badan dayacaynu kaga sugannahay. Markuu qofku naftiisa xisaabiyo oo dhab ahaan uu isu xisaabiyo, sida Cumar ibnu Khataab uu oranaya, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya intaanan la idin xisaabin. Marka qof walbaba inuu naftiisa uu ku noqdo oo uu eego, adduunyadana waa imtixaan, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala natiijada imtixaankaa ka dhalataa la siinaya. Iimaanku waa tacbiir addoonku Ilaahay subxaana watacaala uu u siiyey ka dhalanaysa iimaanka. Qofku ziyaadana wuu yeeshaa, nusqaanna wuu yeeshaa. Ziyaado wuu yeeshaayoo khayrka iyo taqwada iyo Allah kacabsiga badnaanteeda la badiyo, ama qofku uu ku dadaalo camalkiisa uu sugo, Ilahay subxaana watacaala miru oga dhaliyaa. Khayrkii iyo cibaadadii oo la yareeyana iimaanku waa naaqusaa. Qofkii waxaa kusoo gudbaya dayrkiisiba waxaa kasoo gelaya marka masaska iyo xalaqyada iyo hangaralaha iyo dibqallo oo dhan baa kasoo gelaya mar alla markii ay wax walbaba ay fududaadaan. Taasaa waxay keenaysaa mar cibaadadiisa uu batana xayndaabkiisa iyo derbigiisa uu adkaanaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa Allah subxaana watacaala taqwo ku irsaaqay, ikhlaas ku irsaaqay, sacaado ku irsaaqay, toosnaanna uu ku irsaaqay, Ilahayna subxaana watacaala thabaat, sugnaan markuu imtixaanaadku ay imaanayaan.
Marka addoommada la kala saarayo, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin wajazakum allahu khayr aljaza.
ما شاء الله، جزاك الله خير جزاء شيخنا الفاضل شيخ توكل يوسف إسماعيل أبو رملة. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka. Kelimadaas runaantii waxay iska ahayd iyadaba muxaadaro ahayd. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanada kugu daro, sheikhana. Insha Allah waxaan bilaabanaynaa asilaadkii insha Allah. Walaalaha 1400 gaaraya ee dhegeysanaya, waxaan jeclaan lahaa in su-aalaha la weeleeyo, waayo su-aalahan waa su-aalo ay dhici karto inaad qabtid ama uu qof eelkaaga uu qabo. Marka insha Allah aan weelayno. Sheikhana alfaadil, walaashan waxay leedahay: aabahay, Allah u naxariistay, oo dhintay, haddii aan calaamad ku dhejiyo qabrigiisa aan kaga aqoonsanayo qabuuraha kaleeto, diintu maxay ka qabtaa? Sheikhana alfaadil, maadaama su-aashan aad insha Allah aad ka jawaabaysid, waxaan jeclaan lahayn, Yurub oo kaleeto ayaan anigu kolley arkay, Maraykan ma arag, bahal yar oo weyn baa qofka loo soo qoraa, marka magaciisa lagu dhigtaa. Muslimiinta qaarkood oo Bakistaanta iyo Turkidu qaarkood, siiba Turkidu, waxay ku dhejiyaan musawirkii qofka. Soomaali weli ma arag ku dhejisa, laakiin magacaa lagu qoraa qofka. Tusaale ahaan, qofka maalintuu dhashay iyo maalintuu dhintay baa lagu qoraa. Qaarkood hadda waxaan in dhaweed aan arkayey aayado qur'aana, inna lillahi wa inna raajicuun baa lagu qoraa, aayado qur'aana baa mataqaana aayad kursidoo kaletaa lagu qoraya. Marka insha Allah tuumkan qofka la kordhigayo, insha Allah sheikhana Fadil nooga jawaab. Jazaka Allahu khayr.
Bismi illahi araxmani araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yawmi ddiin. Axibatii wa ikhwaanii fillah, su-aashu waxaan jeclahay inay tahay qofku ma lagu qori karaa? Igu celi, Abu Axmed, su-aasha.
Calaamadda qabriga, nacam, qabriga qofkii markuu dhintay qabuurtii la dhigay, la duugay, calaamadii, nacam, korka kore ma lagu qori karaa qofka magaciisii, ama ma lagu qori karaa wax dhan? Dhagax yar baa lasoo gooyaa oo dhudhun la eg, marka meeshaa lagu dhejiyaa sidii qabuurihii looga garto qabuurtii kaleeto, nacam, qofkii berito uu booqan karo. Teeda kale, haddii ay gabadhu ay tahay, haddii ay qofka su-aasha soo geliyey ayba sida hadda ka cad ay dumar tahay, dumarkii laftarkooda ma loo ogolaya, Sheekhana Alfaadil, inay qabuurtii tagaan oo waalidkii oo dhintay, aabihii oo dhintay ama hooyadii dhintay ama caayiladii, walaalihii iyo ninkeedii oo kaleeto, gabadhii ma loo ogolaya laftarkeeda inay qabuurtii booqato? Halka waxaa ka cad kow, calaamadii lagu garan lahaa qabriga. Labana, haddii la booqanayo, booqashadii dumarkii muxuu ka yidhi diinteena xakiimka ah? Falyatafadal Sheekhana Alfaadil mashkuuran.
Bismi illah, waan fahmay insha Allah tacaala, jazakum Allahu khayr. Su-aasha hore, qabriga ku qoritaankiisa wax lagu qoro ama qofku tacriif ahaan uu aqoonsanayo keliya ayay culummadu kala qaadaan. Waxaa guud ahaan loo deliishadaa xadiiska Jaabir radia allahu canhu, xadiiska macruufka aad garanaysaan, Imaam Muslim, Abu Daud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo jeclahay Xaakim iyo Bayhaqi ay soo saarayaan, oo inta badan kutubta aad ku aragteen oo buluuqa iyo meelo badan aad ku aragteen: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an yujasisa alqabr wa an yuqcada calayh wa an yubnaa calayh. Riwaayad baa odhanaysa ow yuzaadu calayh ow yuktaba calayh. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu reebay an yujasisa alqabr, qabrigii in la dhiso oo la nuuradeeyo, ow yuqcada calayhi, ama in lagu dul fariisto, ow yubna calayhi, ama in la dhiso, ow yuzaada, ama in wax lagu ziyaadiyo qabrigii, caradiisa cara ahayn oo lagu ziyaadiyo oo kor loo qaado, ow yuktaba calayhi, ama wax lagu qoro. Xadiiska asal ahaan marka kitaabada qabriga in wax lagu qoro waa xaaraano, ma banaano marka su-aasha guud ahaan loo fiiriyo, ilaa ana bacdu alculamaa raximahullah ayaa waxay ku tageen inay bannaan tahay kitaabada ismiga qofka oo magaciisa keliya lagu qoro Oon wax kale lagu ziyaadin, maalinkuu dhashay iyo maalinkuu dhintay iyo taariikhdiisa iyo sawirkiisa aan waxba lagu ziyaadin, keliya jawaas kitaaba magaca keliya faqad lilxaaja. Oo waxaa soo arooriyay intaan ba arkay mawsuucada fiqiyada ah, safxa majalada 32aad, safxada 252aad, waxay ku odhanayaan mawsuucada fiqiga ee weyn: culimmada fuqahadu way isku khilaafeen kitaabada qabriga lagu qorayo. Maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay ku tageen arrinkaa inay karaaha tahay kitaabada qabriga wax lagu qorayo mutlaqan, guud ahaanba in wax lagu qoro, magac ahaan lagu qoro, tacriif ahaan ha ahaato. Xadiiska hadda aynu tilmaamayna, xadiisu Jaabir, ayay u daliishanayaan. Bacdu alxanafiya iyo shaaficiyada qaar ka midana waxay odhanayaan dhib ma laha kitaabada haddii xaggeedu athar aysan lahayn oo qofka keliya tacriif keliya aqoon uu ka rabo. Sheekh Cuthaymiin raximahu llahu tacaala, oo caalim faqiih ah, ayaa waxa uu leeyahay kitaabada lagu qorayo tafsiil baa gelaya. Xadiiska soo arooray nahyiga iyo kitaabada wax lagu qorayo tafsiil baa gelaya. Qoraalka wax lagu qorayo oo laa yura loola doonaynin ilaa in magaca keliya lagu sugto oo qabriga qofkaasi inuu magaca qabriga uu tegayo oo usoo duceynayo aqoonsigeeda keliya ay ka tahay, fa hadihi laa ba'sa biha, taasi dhib ma leh uu leeyahay. Wa amaa kitaabada shabahaysa waxa ay samayn jireen jaahiligii oo magacii lagu qorayo, shaksiga lagu qorayo, ammaantiisa lagu qorayo iyo wixii lamida iyo kada wa kada wa kada, waa sidaa oo madiix iyo amaan ah oo ma lagu qorayo abyaad iyo gabayo, fa hada xaaraam wey uu leeyahay. Marka wuu kala qaaday. Tacriif keliya hadday tahayna laa ba'sa bih. Haddii ay tahay waxyaabahan ziyaadadu hadda qabriga markaa tagtid oo qur-aankii iyo faatixadii iyo dheydka u dhashay, dheydku dhintay iyo wuxuu ahaa iyo lagu qorayo, qoraal iska tira bata lagu qorayna, taana ma banaana. Xadiiska nahyigiisa cumuum ahaan ugu soo arooreysaa oo sababta loogu qaydayo oo loo leeyahay waa lagu qori karaa, waxa uu sheikhu ka istidlaadsanayaa xadiiskii macruufka ahaa ee rasuulku sala allahu alayh waali wasalam Cuthmaan ibnu Madcuum nahyigan xadiiska caam ahaan u diiday in waxa lagu qoro ayuu sheikhu rabaa inuu takhsiiskiisa qayb kaga saaro, cumuumkaas nahyiga ah uu kaga saaro tacriifkaas oo Cabdullahi ibnu Madcuum, Cuthmaan ibnu Madcuum ayaa waxa uu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam dhagax weyn oo uu weliba aad u cuslaa intuu soo qaaday ayuu Cusmaan ibnu Madcuum madaxiisa dhigay. Markaasuu yidhi: "Ataclamu biha qabra akhi?" Waxaan saa u samaynayaa inaan ku garto qabriga walaalkay si aan macnaha u ziyaarto. Xadiiska Cabdullahi ibn Cusmaan ibnu Madcuum ayay bacdu alculamaa tacriifkaas keliya kaga saaraan. Oo sidoo kale Sheekh Nasir iddiin Alalbani raximahullah ayaa wuxuu kusoo arooriyaa kitaabkiisa Axkaamuljana'iska, haddaanan daakiradayda iqaldaynin, ayaa waxa uu leeyahay: ama kitaabada fa dhaahiru lxadiisi waa xaaraam, daahirka xadiiskii Jaabir. Ama daahirka kalaamka Imaamu Axmed iyo shaaficiyada xanaabilada karaahada keliya ay ku sheegeen, sida Imaamu Nawawi isaguna uu Sharxu Muslimka kusoo arooriyo oo uu oranaya asxaabtanada shaaficiyada wa sawaan kana almaktubu cala alqabri fi lawxin cinda ra'sihi kama jarat caadatu bacdu annaas am fi gayrihi fakulluhu makruhun licumuumi alxadiis, xadiiska cumuumkiisa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Sheekh Naasir marka aakhirka markuu soo aroorinayo wuxuu yidhahdaa: "Waladi araahu wallahu aclam ana alqawla bisixati hada alqiyaasi cala itlaaqihi baciid, والصواب تقييده بما إذا كان الحجر لا يحقق الغاية التي من أجلها وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم الحجر عثمان بن مدعوم u dhigay، ألا وهي التعرف عليه، وذلك بسبب كثرة القبور مثلا وكثرة الأحجار المعرفة، فحينئذ يجوز معنى كتابة الاسم بقدر ما تحقق به الغاية المذكور، والله أعلم. Markaynu soo aruurino tafsiilka Sheekh Cuthaymiin uu geliyey oo tacarufka keliya magacaasi ama calaamad lagu garanayo wax aan dhaafsiisanayn ay tahay, dhinaca way ka banaan tahay marka xadiiska Cusmaan ibn Madcuun laga khaas yeelo. Haddii cumuumiyan ay tahay waxyaabaha lagu qorayo qubuuraha iyo xarxardhida iyo wax ku xirxirista iyo ama macnaha mutneelada la qurxiye iyo farta la xardhay oo aadka loo qurxiye, arrimaha hadday tahayna waa xaaraam oo cumuumiyan axaadiiskay usoo hoosgelaysaa. Marka tafsiilkaasaa wanaagsan. Qaybtaa waa qaybtaa wax qorista ma lagu qori karaa. Waxaa soo haray qaybaha kale aad gadaal ka raacisay, ma la ziyaarin karaa qubuuruhu, khaasatan dumarku ma ziyaaran karaan? Masaladaasi culummadu way isku khilaafeen. Aqwaasha ila rajaxanna waxay tahay Wax maanic oo gabdhaha u diidayo axaadiista ah soo aroortay oo tilmaamaya oo taxriimka ku xukminaya inaysan tegi karin qubuuraha, aysan ziyaaran karinna ma jirto, oo laakiin waa mas'ala khilaafa, waxaana ila xoog badan inay ziyaaran karaan. Wajazakum Allahu khayr aljaza.
Ma sha Allah, Allah subxaana wa tacaala Sheikhana Alfadil ha ku xifdiyo. Sheikhana Alfadil, waa su-aal soo noqnoqota, laakiin maadaama ay walaaluhu ay soo direen, insha Allah waa gudbinaynaa. Sheikhana, walaashan waxay leedahay salaadaha kale waan tukadaa waktigooda, laakiin salaadii subax ayay aad iyo aad iigu culus tahay, Sheikhana Alfadil. Marka waxay leedahay maxaad igula talin lahayd, maxaad iga caawin lahayd ayay su-aasha usoo qortay. Sheikhana Alfadil, anigu ereyga maxaad igu caawin lahayd waxaan ugu bedeli lahaa xukunka muxuu yahay salaad subax? Salaadihii kale waa la tukanaya, laakiin subaxii dadku waa ku adag yahay. Marka xukunka qofka hadduu toos ahaanba uga tago salaada subax oo yidhahdo waa igu adag tahay, muddo badan oo saas oo kaleeto ugu qaato, aynu dhici kartaba inuu ku dhinto isagoo weligaba salaad subax aan u xaadirin waktiga jamaacada, hadduu nin yahay. Gabadhan insha Allah bal waktigeeda iyo hawsheeda insha Allah adeenkaas insha Allah. Falyatafadal Sheekh Alfadil mashkuuran.
Bismi illahi araxmani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yawmi ddiin. Kolley waxay ka mid tahay su-aalihii hore ee aynu ka jawaabnay. Marka haddaynu daraf ka mida aynu qaadano ilaa xifdinta salaadaha la xifdinayo, khaasatan salaada subaxa, sharaxaad dheer oo su-aal dheer oo wakti dheer socotay baynu ka dhignay, laakiin haddaynu hadda xoogaa ka tilmaano salaada subaxa fadliga ay leedahay, abaalmarinta ay leedahay, salaadaha kale aad bay uga weyn tahay. Oo waa kuwa waxa uu qofka salaada subaxa tukada ajru qiyaami lleil baa loo qorayaa, oo habeenkii oo dhan isagoo taagan salaad ah baa loo qorayaa. Oo rasuulku sala allahu alayh waali wasalam axaadiistiisa kusoo aroortay oo tilmaamaysa qofkii habeenkaas oo dhan waxa weeye intuu seexda salaadii subaxa usoo kaca, man salla alcishaaa fi jamaacatin fakaanama qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaacatin fakaanama salla leyla kullahu. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu leeyay qofka salaada subax, salaada cishaa tukada, jamaaca ku tukada, waxay u dhigantaa isagoo habeenkii niskiisa kacay. Qofkii salaadii subaxa tukado jamaaca ku tukadana fakaanama salla leyla kullahu, habeenkii isagoo tukaday oo dhan baa loo qorayaa. Waa arrinka labaade waxa weeye annuuru taamu yawma alqiyaama, nuur iyo iftiin taama oo dhammaystiran baa maalinka qiyaamo la siinaya. Xadiiskii Abu Daa'uud iyo keyrkii ay warinayeen, bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binnuuri taami yawma alqiyaama, u bishaaree dadka mashaa'iinta ah, kuwa yukthiruuna almashya wayactaaduuna dalik, qofka mashi ku badinaya ku soconaya masaajidyadii habeenadii mugdiga ahay masaajidyada aadaya, nuur taama maalinka qiyaama la siinayo. Nebi Maxamed baa odhanaya sala allahu alayhi wasalam. Fadliga saddexaad ee qofka uu helayo salaada subaxa waxa weeye bara'at min annifaaq. Qofka nifaaqa, jirooyinka iyo nifaaqa munaafiqnimo qalbiga qofka kaga dhacdaa laga tirtirayaa. Xaadirideeda, ka qaybgalkeeda, rasuulkana sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiiskii macruufka ahaa ee Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayeen, laysa salaatun athqala cala almunaafiqiina min alfajri waalcishaa. Salaad ma jirto dadka munaafiqiinta kaga culays badan salaada fajarka iyo cishaha. Maalin maalmaha ka mida rasuulku sala allahu alayhi wasalam, Ubay ibnu Kacab baa waxa uu leeyahay, sallaa bina rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yowman subx. Maalin maalmaha ka mida rasuulku salaadii subaxana tujiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, ashaahidu fulan, hebel ma yimid masaajidkii? Qaaluu la. Qaala wuxuu yidhi, ashaahidu fulan, hebelna ma yimid? Qaaluu waxay yidhahdeen la. Qaala wuxuu yidhi, ina haatayni salaatayn, labadan salaadood, athqalu salawaati cala almunaafiqiin, salaadaha ugu culays badan dadka munaafiqiinta weeye. Walow taclamuuna ma fiihima la aataytuma walow xaban cala rukabi. Haddaad ogaan lahaydeen waxa ajir iyo fadli ku jira, waad imaan lahaydeen idinkoo sida ilmihii u gurguuranaya ama dabada ku siqaya. Cabdullahi ibnu Cumar baa wuxuu oran jiray xadiis Bazaar Kashful Astaarki keyrka uu ku keenaya, Sheekh Naasirna Targhiib wa Tarhiibka uu ku keenaya.
Kunna ida iftaqidna arajula, waxaanu ahayn saxaabadii haddaanu nahay, haddaan ruux weyna fi lcishaai wasubxi asa'na bihi dhanna, malahaan u xumayn jirnay, saasay oran jireen. Waa arrinka afraade waxa uu weeye ashahaadatu lmalaa'ika, malaa'igta schedulekeeda isbeddelka ah, shaqada ah qabanaysa. Malaa'igtii habeenkii la joogtay waxay baxayaan salaada subax marka ay ka qoraan. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billayl wa malaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajr. Waxaa isku kiin cirbinaya o isku kiin bedelaya malaa'igtii habeenkii idinla joogtay, midda maalinkii idinla joogtay. Wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajr, waxay ku kulmaan oo isku bedelaan salaada casarka iyo salaada fajarka. Uma yacriju aladiina baatuu fiikum, kuwii habeenkii idinla baryey baa tegaya oo samada aadaya. Fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim, malaa'igtii buu weydiinayaa habeenkii la joogtay isagoo kaga xogogaalsan addoommadiisu waxa ay ku sugnaayeen. Fayaqulu, wuxuu odhanayaa Allah subxaana wa tacaala: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydii xaaladda aad kaga soo tagteen maxay ahayd? Say bay ahayd xaaladooda? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Waxaanu kasoo tagnay allo iyagoo waxaanu u tagnay iyagoo tukanaya, waxaanu kasoo tagnay iyagoo tukanaya. Ruuxa wax weydiinaya waa Allah subxaana wa tacaala, malik almuluk, walmas-uuluuna hum almalaa'ika. Wax la weydiinayana waa malaa'igtii Allah subxaana wa tacaala muqarabiinta ahayd, addoonkii khayrka uga markhaati kacaya ayaa waxay odhanayaan: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Acmaal kale lama sheegin. Waxay taa kutusaysaa, daliil u tahay calaa fadli lmusalliina min hadihi lumma wa ana salaata afdal alacmaal. Su-aashu ay ku dhacayso. Waxaa intaa u dheer annajaatu min annaar. Qofka waxaa laga bad rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qaboobe ee qofku uu isnabayo qofka tukada jannada gelaya. Lan yalija annaar axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, yacni alfajra walcasr, xadiiskii kale macruufka ahaa. Naar ma gelayo axad sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, qof tukaday salaadii fajarkii, salaadii casarka iyada qaboobaha. Arrinka toddobaad waxa weeye annadaru ilaa wajhi araxmaan. Qofka salaada subaxa tukada waxaa lagu irsaaqaya oo la siinaya Allah subxaana wa tacaala eegmadiisa iyo nadarkiisa maalinka qiyaama la siinaya, dadku ay ka qadayaan. Jariir bin Cabdillahi Albajali, xadiiskii dheeraa: kunaa juluusan leylata maca anabiy sala allahu alayhi wasalam, habeen annagoo rasuulka la joogno ayuu fa nadara ila alqamari leylata 14, habeen dayaxo 14aad yahay ayuu qamarka iyo dayaxa eegay. Markaasuu yidhi: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haada, rabbigiinaad arki doontaan maalinka qiyaama sida dayaxan aan cidna idinka qarinaysa aysan jirin ood u arkaysaan. Marka haddaad ru'yada Allah subxaana wa tacaala rabtaan, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Salaada marka qoraxda soo waxa weeye subaxii iyo casarkii waxaa leeyahay tukada oo badiya. Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, aayaddaasuu akriya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa u dheero fadligii ka mid ah ajar iyo abaalmarin aad dheer u weyn baa la siinaya. Salaadii subaxa sunnada ka horreysay ayuu nebigu wuxuu yidhi: ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Laba ragcadood oo fajarka ka horeysa ayaa adduunka iyo waxa dhex yaallo dhan ka wanaagsan. Labadii ragcadood faradka maxaad mooday marka qofkii usoo kacay ee u tukaday Ilaahay dartii? Arrinka to sagaalaad waxa weeye ajru xajatin wa cumra. Qofka salaada tukada ajar u dhigan ruux cumraystay oo xajiyey abaalmarinteedoo kalea la siinaya. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla alfajra fi jamaacatin uma qacada yadkuru llaha xataa tatluca shams uma salla ragcatayni kanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Xadiiskii Tirmidi, Sheekh Naasirna uu xasan ka dhigayay. Qofka tukada salaada fajarka oo jamaaca ku tukada, sunna beeskiisii iyo meeshiisii fadhiista isagoo Alla xusaya ilaa ay qoraxdu usoo baxdo, oo kabacdina uma salla ragcatayn, laba ragcadood, shuruuqana waa la yidhaahdaa, duxadana waa la yidhaahdaa, kanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama, ajar iyo cumro abaalmarinteedoo kalaa la siinaya oo taam ah oo taam ah oo taam ahoon laga nusqaaminayn buu leeyahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Arrinka ugu muhiimsan marka waxa weeye oo mawduuca usoo noqonaya oo qodobkaani tilmaamaya fadliga uu ka helay inshiraaxu sadri, laabtaa loo waasicinayaa qofka salaada subaxa tukada. Ina almuxaafida cala salaati alfajri min arwaci nnaasi badanan ancamihim cayshan. Wuxuu noqonayaa ruuxa ugu firfircoon, ugu laab waasacsan, ugu wax wanaagsan qabsan kara ayuu noqonaya.
Oo maciishadiisi iyo xayaatadiisi, noloshiisi bay ku xirantay. Xadiiskii macruufka rasuulku uu oranaya: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaatha cuqadin, yadribu cala makani kuli cuqdatin calayka laylun tawiilun farqud, fain istayqada fadakara allaha inxallat cuqda, fain tawada'a inxallat cuqda, fain salla inxallat cuqda, faasbaxa nashiitan tayiba nafs, wailaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan. Wuxuu leeyahy rasuulku, habeenkii ruuxa markuu seexdo qadaadkiisa dambaa saddex guntimood shaydaan ku xirtaa. Bal Shariif Cabdinuur markuu xadiiskaasi fasiraya wuxuu odhanaya guntimuhu waa guntimo xaqiiqi ah, waayo waxa weeye culummada waxay geliyaan waxyaabaha shubahaadka iyo waswaasku gelinaya, qaarna waxay yidhahdaan guntimo xaqiiqi ah. Wuxuu xoojinaya shariifku raximahullah, Ilahay subxaana watacala caafimaad taama ha siiyo, waxa uu leeyahay guntimo xaqiiqa, maadaama shaydaankiiba aadan arkayn, waxa uu xirayana arki maysid. Yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaatha cuqadin, saddex guntimood buu xirayaa, qofkiibuu sixraya. Yadribu calaa makaani kulli cuqdatin, guntin walba markuu xirayo wuxuu kula xirayaa calayka leylun tawiil, habeenku waa iska ballaaran yahay, waa iska dheeryahay, farqud, iska seexo. Saacadda usoo kacaysaa weli nus saac baa dhiman, iska sii jeef, saacad baa dhiman, iska sii jeef. Fain istayqada, hadduu markiiba soo kaco, fadakara allaha, alla uu xuso, inxallat cuqda, xuska iyo dikrigaa ula yimid guntin baa furmaysa. Hadduu kaco, fain tawada'a, uu weyse qaato, inxallat cuqda, guntintii labaad baa furmaysa. Fain sallaa, haddii uu kaco oo uu tukadana, inxallat cuqda, guntintii saddexaad baa furmaysa. Faa'iidada ka dhalanaysa waa maxay marka? Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, wuxuu waabariisanayaa isagoo nashiit ah, firfircoon, karti leh, tayiba nafsi, qalbigiisuna tayib yahay, oo wax uu kurhanaya iyo wax uu dhibsanaya iyo stress isla hadal mid aanan lahayn. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi. Wa ilaa wuxuu waabariisanaya hadduusan sidaa yeelin oo uu Alla xusin oo uusan weyse qaadan oo uusan tukan, wuxuu waabariisanayaa wa ilaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan, isagoo khabiis nafsi ah, wax kasta ka wax dhibsanaya oo waxba aan u dulqaadan karin, haddana kaslaan ohoo caajis oo far aan dhaqaajin karin. Cuqdadaasa ku xirmaysa. Weliba wuxuu sii gaarsiinaya siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dad buu intaa keliya ku daynayna, qaar buu intuu legdo weliba dusha kaga fadhiisto uu waxa weeye sidii bullaacadii musqushii ku kaadinaya, oo qofku ka adkaaday oo dilooday, kaa waa mid dhintay. Wuxuu leeyahay yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum billayl bixablin fiihi halaatha cuqdi. Markuu rasuulku tilmaamay ayaa wuxuu leeyahay kaas marka sidaas ah oo markii la tilmaamay ayaa nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajul naama laylatan xataa asbaxa, ruux intuu seexday ilaa waaga uu ka baryay. Markaasuu yihi daka rajulun baala shaytaanu fi udunayh, kaasi waa ruux shaydaanku dhegta ama dhegaha uu kaga kaadiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fadaaishaas aadka u tiro badan ee ilaalinteeda la ilaalinayo ee qofka muslimka laga doonayo in uu ilaaliyo, oo waxa weeye salaadaha waktigooda iyo xifdintooda waa shay aad iyo aad u weyn wey, oo wuxuu ku helayaa arrimo aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ah oo fadaa'il ah, oo weliba uu ku ilaaliyo meesha salaada lagu tukanayo. Arrintaas waxaad moodaa marka in badan inay nagaga sugan tahay dayacaad aad iyo aad u badan, oo aynan ku dadaalin, oo aynaan fiirin, oo aynan waktigeeda fiirin. Haddaba ruuxa dayaca salaadaasi ay ka keenayso, Ilahay subxaana watacaala qur-aankiisa waad ku aragteen, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Cabdullahi ibn Cabaas markuu fasiraya waxa weye kuwa waktigooda ka dayacaya, ka dibdhigaya. Marka in salaada aad iyo aad loo xifdiyo, loo ilaaliyo, qofka quluubtiisa ay ku weynaato, waa shay aad iyo aad u weyn. Ilaahayna subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa salaadaha ilaaliya ee weyneeya, ee goodiga iyo waciidka uu ku soo arooray. Ilaa dad baa tukanaya, dadkaa tukanaya ayaa haddana waxaa la yidhi waa la cadaabaya, kuwii aan tukanayn ba iska daa. Fawaylu lilmusalliin baa la yidhi, halaag iyo cadaab iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday dad tukanaya. Kuwaasi waa kee? Aladiina hum fi salaatihim saahuun, kuwa salaadoodii hilmaansan, waktigeedii hilmaansan, arkaanteedii hilmaansan, shuruudaheedii hilmaansan, waqti tuma'niinadeedii, khushuucdoodii hilmaansan. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qof baa waxa uu tukanayaa 60 sano, wa ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaat, wax salaadna laga aqbali mayo, walacalahu yutimu rukuuca walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc, oo kama qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam. Arkaanteedii wax qaldaya, shuruudaheediibu wax qaldaya, wuu iska tukanaya keliya, wuu iska taqliidiyey, cilmiya aqoon umuusan yeelan, qalbigiisu kuma aysan weynaan. Salaadaasi marka waxay iska noqonaysaa waxba laga aqbali mayu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalam. 60 sano tukanaya, wax salaadna laga aqbali mayo.
Marka waa inaynu dib isu muraajacayno, dib isugu noqono, qof walba uu isa saxo, qof walba Ilaahay subxaana watacaala u noqdo. Waxa weeye salaadu saddex cibaadaadka kale ee acmaasha kale ee la qabanayo waxyaaba ay aada u dheer tahay jira. Zakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo acmaasha waxa la qabanayo o dhan nebiga toos baa loogu keenayo waxyiga ah. Salaadu way ka duwanaydo, inta la qaaday nebigoo samaawaadka meesha ugu dambaysa la geeyey ayaa Allah subxaana watacaala toos ugu soo dhiibay, oo way dheer tahay waxyaabaha kale ee malaga loo keenay, isagii baa toos loogu soo dhiibay. Waxaa intaa xiga nebigu calayhi salaatu wasalaam kama gaabin ee member dushiisa intuu fuulay ba wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytum min usalli", u tukada saad ii aragteen anoo u tukanaya. Intaa keliya kuma dayne, anfaastiisii qaaliga ahayd nebigiyo waxa weeye sakaraad ah oo tegaya oo adduunye laga oofsanaya ayaa dardaarankiisa isagoo leh: "Asalaat, asalaat wamaa malakat aymaanukum, asalaat, asalaat wamaa malakat aymaanukum." War salaada waxay gacmihiina mulkiyeen ama addoommada ama mas-uul aad ka tihiin ilaaliya, isagoo ka dardaarmaya nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Waxaa intaa dheer, maalinka qiyaamo marka la yimaado oo Alla lasoo hor istaago, addoonka iyo Alla acmaasha ka dhaxayso waxa ugu horeeya ee buuggeeda iyo daftarkeeda lasoo saaraya salaadaa lasoo saaraya. Markaasaa wuxuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam: "Ina awala ma yuxaasabu bihi alcabdu yawma alqiyaamati min camalihi asalaat, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasiruu", yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horeeya addoonka laga xisaabinaya salaada ugu horeyso, hadday salaadiisu hagaagtana waa liibaanay, imtixaankiina waa ku baramoosay oo waa guulaystay. Hadday salaadiisu xumaatana imtixaankiisi waa ku dhacay, waana guul daraystay oo meel xun baa u dambaynaysa. Acmaasha o dhan waxay ku ansaxda waa salaada. Sidaasaa salaada Allah subxaana watacaala qur-aanka wuxuu yidhi: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar." Salaada quman ee wanaagsan fuxshiga iyo munkaraadka iyo xumaantay ruuxa ka reebtaa. Ilaahay subxaana watacaala salaad qalbigeena u degtay oo wax xun oo dhan laga reebtay Allaha nooga dhigo. Marka qofka waxa uga filan inuu dib ugu noqdo oo waxa weeye acmaashiisa uu saxo, tasaahulka iyo kaslaanka iyo caajiskana aynu ka dhaqaaqno, oo jirka aynu training intaynu siino cibaadada Ilaahay subxaana watacaala aynu barno oo aynu ku xoojino. Wajazakum Allahu khayr aljaza.
Maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro. Run ahaantii qof dambe oo walaalaha ah su-aal salaada ku saabsan halka marjaxa ugu noqdo, waayo waxa weeye sheikh wuxuu ku qaatay wakti aad iyo aad u mudan in lagu ixtiraamo. Marka hadda su-aasha ku xigta iyo mid kaloo hoostaala labadaba kafa Allahu mu'mina alqitaal, Allah subxaana wa tacaala baa horta su-aashaas sheikh ku bayaaniyey oo mataqaanaa soo gaarsiiyey. Waxaan keliya aan insha Allah jeclaan lahaa inaan su-aalaha qaarkood aan idhahdo walaalaha dib marmarkaa soo saxa. Walaasha Sheikhana Alfaadil waxay leedahay nin, waxay ku leedahay: "Sheikhana Alfaadil, nin iyo xaaskiis baan ugu dhaartay, gabadha ninka qabaan ugu dhaartay inuuna ninkeedu aanu waxba aanu suubin, waana suubiyey," ayay leedahay. "Waxa aan ku dhaartay waxaana saas u suubiyey inaan reerkaas kala badbaadiyo. Run ahaantii anigu waxa la suubiyo wax wanaagsan baan u aqaanaa. Suubinta waxaa dhici karta inay si kale ay noqon karto lahjada ay walaasha kusoo qortay. Marka waxaan keliya aan markii aan la tashi aan sameeyey xagga luqadda ah, waxa ii muuqatay in suubintu ay tahay wax khalada qof wax suubiyey, wax khalada qof sameeyey. Marka Sheikhana Alfaadil, gabadhaas waxay u eg tahay reerka kala badbaadinta aan kala badbaadiyey gabadhaas, nacam, xaaska ay weydiisay ninkaasi wax khalada miyuu sameeyey? Maya, ma samayn aan ku eri, laakiin run ahaantii khaladka ay sheegaysa wuu sameeyey. Marka wax khalada miyaan ku leeyahay walaashu ay leedahay? Marka kolley waxay cumuuman kusoo urureysaa kala badbaadinta reerka, saa anigu Sheikhana Alfaadil u fahmay. Haddaase adigu aad fikir kale ama mataqaana aad si kale sheikhana u fahantay, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Su-aashu way isa saaran tahay. Hadday gabadhu ula jeedo Waxa ay qarinayso reerkaas iyadoo sulux iyo wanaag ka shaqaynayso inay ku islaaxiso. Wax ay qarinayso hadday tahay wax macaasi iyo xumaan ka imaanaysa, sida ama talaaq buu u sheegay oo talaaqii bay qarinaysaa oo ay gabadhii kale ka qarinaysaa ay leedahay ninkii kuma furin, sidaasoo kale hadday tahay ma banaano oo macaasi iyo xumaan iyo zina ka dhalanaysa marka la isu qariyey reerkii. Haddayse tahay wax uu sameeyey oo xumaano kala ah oo asalkeeda haddii ay sheegto mafaasid ka weyn ay ka dhalanayso, qarintaa ay qarisay ama dhaar noqoto ama been ha sheegto, sideedaba asal qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu daa'imo sidqiga, inuu sida sawaabka iyo xaqa uu ku hadlo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadkii mu'miniinta ahaayo, Alla ka baqa, waxaanaad noqotaan kuwa saadiqiinta runka sheega. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii macruufka waad garanaysaan: calaykum bisidq, runta qabsada ku daa'ima, fa ina sidqa yahdi ila albir. Sidqiga iyo runta dadku waxay ku toosisaa biriga iyo wanaagga iyo samafalka. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Ruuxa wanaagga iyo runta uu sheegayana waxa usii horseedaa dariiqa jannada. Ruuxuna kama zuulayo inuu run sheegayo oo runta uu ku dadaalayo ilaa Alla agtiisa sidiiq looga qoro. Wa iyaakum walkadiba, idinkii waxaan idin kala digayaa beenta. Beentu qofka waxay gaarsiisaa fujuur, fujuurkana qofku wuxuu gaarsiiyaa naar. Ruuxuna kama zuulimayo inuu been sheegayo oo beenta uu ku dadaalayo ilaa Alla agtiisa beenaale looga qoro. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkii. Amaa hadday arrinku tahay laba dad lagu kala islaaxinayo, islaax daata bayn, ahmiye kabiir uu sharcigeena agtiisa dhigay. Arrintu dhankaa hadday tahay, asal waxa weye qofku inuu qof run sheegayo uu yahay, beentana ka fogaanayo. Hadday xaaladdu ay timaado marka inuu dad ku kala islaaxinayo, sharcigeena ahmiyad aad u ballaaran buu siiyey. Islaaxaas uu islaaxinayana ajar iyo abaalmarin aad u weyn baa laga siinayaa ruuxii, sida ay ku soo aroortay taxdiir iyo goodi aad u weyn in dadka dhexdooda la fasaadiyo. Oo ahmiyadda marka islaaxa ay leedahay oo mujtamaca la isu keenayo oo shiqaaqa iyo khilaafka laga ilaalinayo, shareecadu ahmiyad ballan bay dhigtay. Marka sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas marka la marayo xaaladdu sidaa tahay uu ka baneeyey in ay mararka qaarkood xaaladda islaaxaaski ah ay bannaan tahay in been loo sheego, oo shiqaaq iyo kala furfurnaan iyo kala tagtag iyo jamaacaadka iyo diinta iyo ishaysashada qoyska burburidiisa looga ilaalinayo. Oo waxaa loo daliishadaa xadiiskii waxa weeye Abu Darda radia allahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayay: ma idinkaga warramaa biafdali darajati siyaami wasalaati wasadaqa, wax macnaha ka fadli badan xagga darajada siyaamka iyo salaada iyo sadaqada? Bal u fiirsa xadiiska, ma idinkaga warramaa buu yidhi biafdali min darajati siyaami wasalaati wasadaqa, wax ka fadli badan. Qaaluu balaa, salaax daat bayn, wax dadka dhexdooda heshiisiin la dhex dhigo. Maxaa yeelay fasaadka dadka dhexdooda ah waa xaaliqo, waxbay xiiraysaa. Xadiiskii Tirmidi oo macruufka ahaa ma oranayo waxay madax intay xiiraysaa, laakiin diintay xiiraysaa, dadkii diintoodiiba baabi'inaysaa. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyo arrinkaasi oo islaaxaas dadka muslimiinta ah ay xaajo u gelisa marka inuu been u sheego si dadkaasi u kala islaaxiyo, wax dhiba dushiisa ma aha inuu marka arrinkaasi u maro sifadaasi uu u sheego. Maxaa yeele beentu waa amar aada u weyn. Silaaxa sharciga uu xaggiisa u marayo uu ku kala hagaajinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu quluubta dadkaasi isugu soo dumayo, ama xilfi ha noqoto. Waxa weeye xadiiskay Umu Kaltuum baa liishadaayo macruufka aad garanayseen, saddexdii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka baneeye: laysa alkadaab aladi yuslixu bayna annaas, kan beenaale ma aha kan dadka dhexdooda ku hagaajinayo oo khayrka ku dadaalayo, wayaqulu khayra. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkii. Sidaasa marka culimmada iyo lajnada iyo fataawidooda iyo kusoo arooraan oo ay kusoo arooriyaan qofka xaaladaasi marka waxa xumaanta uu qarinayo oo qofkii kale uu leeyahay qofkaas waa qofku jecel weye, wanaag buu kaa sheegaya. Mararka qaarkood hadduu xayde isticmaali karana ay wanaagsan tahay, mararka qaarkoodna qofkii waxuu soo maqlay aad tidhaahdo waxaasi ma oran anigu, wax ka wanaagsan oo dhan kaleo ka wanaagsan baan maqlay, adoo ka maqlay waxan inuu sheegaya, haddana inaad qariso aad qofkii kale qalbigiisa usoo dunto aad tidhaahdo amaan buu kaa sheegaya, wanaag buu kaa sheegaya, wax xumaana xaggiisa kama maqal, sidaasuu lahaa aad ku islaaxiso. Marka adilada la isu geeyo way bannaan tahay, wax dhibana ma laha. Wajazakum allahu khayr aljaza. Hadday dhankaasi gabadhu ay tahay su-aasheeda dhankay ula jeedo, hadday waxa ay qarinaysana ay talaaq iyo wax ku saabsan ay tahayna ma banaano.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr jaza sheekhana alfadil.
Su-aasha ah ay walaashana soo weydiisay oo leedahay Sheikhana Alfaadil, hooyaday qabrigeedii, hooyaday oo dhimatay, Allah subxaana watacaala walaal hooyada ha u naxariisto iyo dhammaan muslimiinta hooyooyinkood, aamiin. Su-aasha sheikha ka jawaabay oo yidhi gabdhuhu qabriga way tegi karaan, su-aashii horaad ugu noqon kartaa. Sheikhana, hal su-aal ayaan jeclahay inaan su-aasha ah iyadana gabadh walaasha soo weydiiso ah ninka ay ilmaha ay wada leeyihiin oo ay xiriirka u diiday, muxuu aha ciil ay u qabto awgood. Sheikhu saddex jeer ayuu ka jawaabay asilaadkiisa, insha Allah koodka lagu siinayaa. Su-aasha waa su-aal aad iyo aad u badan usoo noqota, insha Allah muxaadaraad iyo kelimaad insha Allah baa culimada insha Allah, weliba walaalaheena culimaadka ah oo gabdhaha insha Allah loo diyaarinaya oo ah ciilkan gabdhuhu qabaan oo wadaadkii loogu diidayo ilmihiisa, insha Allah mar ayaynu si gaara uga hadlaynaa, waayo kelimad iyo su-aalo laguma dhamayn karo. Sheikhuna dhowr jeer buu ka jawaabay tan waalidka, tan sawjka. Sheikhana Fadil, saddex su-aalood ayaan iska saarayaa oo ah: kow, Valentines Day, Christmas Day, maalinta dhulka, maalinta samada, maalinta ciidda, maalinta islaanta, maalinta carruurta, maalinta hooyada, maalinta aabbaha, waxaas ayaa maanta dhan socda. Sanadkii 100,000 oo maalmood ayaa socda. Maalmaha caadiga jira iyo maalmaha la sheego waa kala badan yihin run ahaantii. Hal maalin ba waxa lagu leeyahay waxa wada qaba tii dhulka, tii ciidda. Nacam, waa aad baad ugu wareereysaa. Dadkii muslimiinta laftarkoodii ubaxii baa ka dhammaaday, lacagtii baa ka dhammaatay. Valentine Dayskii baa jira oo maalinta xubbigaa lagu leeyahay, maalintaas keliya la isticlaadaa, dharcas baa la xirtaa. Hadda kahor muxaadaraad baad ka jeedisay. Hadda maadaama Happy New Yearkii ay sheegayeen gaalada iyo Christmaskii lasoo dhaafay, waa soo noqonoqonaysaa. Marka sheikhu, koley muxaadaraadna waad ka jeedisay, aan anigu aan ilaa iyo 4 sano aan usoo taagnaa, laakiin dadku waa soo celinayaan. Marka kuma celin karo dhowrkaas su-aalood. Waxaan kaloo ku darayaa iyadoo laleeyahay qofka gaalka ah laftarkiisa hadduu geeriyoodo tacasidiisa kala qayb geli kartaa ixtifaalkii. Qaar ba waxay gaarsiinayaan in qofkii la raaco laftarkiisii oo kiniisadii loo tago. Dad baa waxay leeyihin kiniisadii qofkii saaxiibkaa weeye, aduu cibaado uma tegeysid, waxaa u tegeysaa, waxaad kala qayb gelaysaa xanuunkiisi baad la sheergaranaysaa, la qaybsanaysaa. Marka intaa sheekho isku soo koob. Allah ku barakay, Sheekhan Alfaadil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Su-aasha hore, tahniyadda la isku tahniyadaynayo ciidaha gaalada ah, runaantii waa mas'ale laga dheragsan yahay oo culummadu waayahan oo dhan ba ay ka hadlayeen, ama ha ka hadlaan Sheekh Shibliga ha ka hadlaan, ama culummadu meelaha ay kala joogaan ama kuwa qarbiga ku nool mid ay doonaan ha ahaato, aad baa looga hadlay oo arrinkaasi labada ciidood ee Islaamku dadka muslimiinta u jideeyey iyo maalinka Jimcaha waxaanan ahayn maalmaha ka baxsan weyneyntooda iyo kala qaybgalkooda iyo isu ekaysiintooda oo arrin aanan banaanayn oo qofka uga qayb qaato qol ahaan oo uu tahniyadii gaalada kala qayb qaado, maxaa yeelay shaygaa baatilku taqriirinayaa shay jira uu noqonaya. Bal culummada qaar baa waxay gaarsiisaaba hadduusan hataa afcaashiisa iyo qowlkiisa aysan gaalnimo gaarsiinaynin oo macaasi iyo xumaan oo meel weyn weeye arrinkaasi inuu marka qofka iska ilaaliyo. Nebigana waxa uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii qoom iyo dad isu ekaysiiya iyagaasuu ka mid noqonaya. Marka inaad qoom kaa diin ah, kaa aragti duwan, kaa caqaa'id duwan inaad isu ekaysiiso, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo gaalnimadoodii aad la buunbuuniso, la weynayso, way adag tahay marka inaad hadhow si fudud adigu xaqaagii tathabut aada ugu hesho. Marka in laga fogaado hadday qoraal tahay qofku meelaha hadda waxaan arkaa Facebookyada iyo meelaha Twitterada iyo meelaha dadku ay soo dhigayaan qoraallo aysan ka fiirsan oo ay weyneynayaan oo ay isu tahniyadaynayaan ama sanad guuradii la isu tahniyadaynayo, waxaasoo dhan waa bidciyaad iyo munkiraad iyo waxa weeye fawaaxish, waana shay xaaraama.
Culimmaduna aad bay uga digtay. Qofka muslimkana rasuulku sala allahu alayhi wasalam, Allah subxaana watacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Wama aataakum arasuulu fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu Allah subxaana watacaala idinla yimaadana qaata, wuxuu rasuulku idinla yimaada oo idin amrana raaca, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Sidoo kale Allah subxaana watacaala waxaa qur-aankiisa kusoo aroortay ha iska jireen oo ha iska ilaaliyeen kuwa Allah subxaana watacaala awaamirtiisa khilaafaya inay asiibto fidno ama cadaab adag oo aliima u qabto. Marka inaynu iska ilaalino in ay meel aanu anagu macaasida iyo xumaanta aanu samayno cadaab uu noogu yimaado. Habeenadaas waxaad arkaysaa waxyaabihii munkaraadkiiba intay bateen ayaa waxaa la samaynayaa ruwaayadaa la jilaya, hollaa la kiraysanaya, muusig iyo heesaa laga qayb galaya, inta xaaraan ee isu tagtay habeenkii la weyneeyey oo kudayashada qangaala ah. Waa marka labaade waxa weeye ciid aan islaamka jidayn oo ciid kale oo la buunbuuniyey, gaaladii lagaga dayday, muusigadii oo xaaraam ah, heesihii ka qaybgalkoodii, meeshii la isugu yimid, ikhtilaadkii oo la isugu yimid, dumarkii oo isa soo qaawiyey, inta ay u dheer tahay waxyaabaha kale ee waxa weeye xaaraanta ee lagu samaynayo, intaasoo isku darsantay. Qofkaasi xagee buu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkii daalacanayay xaalad walba uu joogo waxa uu ku sugan yahay xaaladaasi? Qul in tukfuu ma fi suduurikum aw tubduuhu yaclamuhu Allah. Waxa aad ku sugan tahay haddaad qarsatay, haddaad muujiso, Ilahay subxaana watacaala wuu ka warqabaa. Faasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidati suduur. Marka meel Ilaahay looga dhuumanayo ma jirto. Haddaad meel kasta gasho, ciqaabka Ilaahay subxaana watacaala uu ku saamaynaya. Qofka Ilaahay subxaana watacaala marka nabad kaga soo celiyey ama arrinkaa ku dhacay, waa inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno oo u noqdo. Shareecadeenuna meel adag bay ka istaagtay, kutub bay culimmadii hore ka qoreen, sida kitaabka Iqtidaau Siraat Almustaqiim. Haddaad kitaabkaa akriso waad ka dhergeysaa ciidaha gaalada iyo axkaamta iyo culummada waxa ay ka yidhaahdeen oo kale, sida kitaabka Ahlu Dhimaha Ibnu Qayim Aljawzi uu qoray. Intaa marka waxa weeye arrimahaas oo dhan inaynu ka gaabsano, iyadoo waxa weeye muuqaal oo video ay culummadu duubeen, iyadoo MP3 ay duubeen, intaasoo dhan waynu ka dheregsana. Qofka muslimka xaqdoonka xaqu Ilaahay subxaana watacaala waafajiya, dariiqiisuuna ku irsaaqaa. Qofka waxa weeye macaasida iyo xumaantana waa loo fududaynaya dariiq walba. Qofkana khayr, qofna khayrkaa loo fududaynaya, qofna macaasida iyo xumaantii baa loo sulaynaya. Camalkiisa qof walbana wuu arkaya. Ilaahay subxaana watacaala dariiqeena iyo khaatumadeena dariiq wanaagsan ha ka dhigo oo dhanka wanaagsan Ilahay subxana watacaala aynu ku caabudinaya. Taa waa mid weeye. Ta labaad ee marka arrinka ah in looga qayb galo xafladahaasi marka si guud iyo si khaasa midna kuma banaano. Marka su-aashu intaasaan ka xasuustay, qaybta labaad hadda ma xasuusto.
Ha, maasha Allah, sheekhana.
Waa tahniyada iyo isu tacsiyeynta walaalku uu gadaal ka raaciyo qofka muslimka ma u banaan tahay? Marka su-aashu inay ahayd baan umalaynaya. Marka haweeney macnaha aynu wada shaqayno aan muslimad ahayn oo laga dhintay ma u tacsiyeyn karaa? Marka qofka muslimka ah uu u tacsiyeyn karaa qof gaala, nooci doono ha ahaato ama aqaaribtiisa ha noqoto, laakiin shardi bay culimmadu u dejiyaan qasdigiisa tacsiyada inuu ku macnaha tarqiibinayo islaamkii way u banaan tahay, min maqaasidi shareecay ka mid tahay, ama macnaha ama dhibkooda uu ku yaraynayo oo muslimiinta uu kaga yaraynayo ama masaalix caama islaamka ugu soo jiidayo. Sidaasay waxay fadwoodaan fatwa lajna daa'ima, juska 9aad, safxada 132 iyo meelahaasay ku keenaan. Sidoo kale waxay yidhaahdaan tacsiyeyntu lagala qayb geli mayo meelaha lagu weyneeye ee kanaa'istooda ah, ama meelaha waxa weeye xaflaadkooda ay ku dhigtaan, ama qaababka kale qofka u suuroobi kara ayuu u samaynayaa. Sidaasay yidhahdaan way u banaan tahay. Marka tacsiyada cinda alwafaat, macnaha in qofkii ama qofkii xanuunsanaya laga qayb qaato, ama macnaha mu'aasaadkoodii musiibadii ku dhacday. Xadiiskii Anas ibnu Malik ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu booqday wiilkii yahuudiga ahay nebiga sala allahu calayhi wasalam u khidmaynaya, markuu xanuunsaday oo uu geeriyooday ayuu nebigu tegay oo soo booqday, madaxiisa agtiisu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi rasuulku wuxuu usoo bandhigay aslim buu yidhi, islaam buu yidhi. Markaasuu eegay aabihii oo gaal ahay oo ag fadhiyay, markaasuu wuxuu yidhi: "Atic Abalqasim sala allahu alayhi wasalam." Nebiga ateec, magaciisa waa Abalqasim. Fa aslama, markaasuu islaamay. Nebiga sala allahu alayhi wasalam kasoo baxay isagoo le: "Alxamdu lilahi aladi anqadahu min annaar." Sidoo kale rasuulku sala allahu alayhi wasalam nin yahuudi ah ayuu u yeeray, khubs shaciir baa ugu yeeray, shaciir buu ugu yeeray, nebigaa loo yeeraya, waa ajiibay. Xadiiskii sanadkiisa saxiixa ahaa. Marka haddii xaaladaha tacsiyinta ah laguma ducaynayo makfiro, Raxmo loogu ducayn mayo, janno loogu ducayn mayo. Ma kana lilnabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli lqurba, aayaadka Qur-aanka way ahayd. Ama waxa weeye inuu qofku uu yidhaahdo ruux walbaba waa dhimanaya, aakhiraa la aadaya, adduunku wax yar buu joogaya, sabarka iyo waxyaabaha kale qofka inuu si guud ahaan isagoo rajo ka qaba inuu soo islaamaya dhanka hadduu u marayo way u banaan tahay. Ama kala qaybgalkooda xafladahooda iyo muusigadooda iyo kaniisadahooda ma banaano. Wajazakum Allahu khayr aljaza.
Maasha Allah, sheekhana alfaadil, Allah subxaana wa taala ha ku xifdiyo. Kolley hal su-aal ayaa dhiman oo ah, sheekhana alfaadil, walaashan waxay leedahay shiicada muslima la oran karaa? Saan ognahay, sheekhana alfaadil, shiicada waa gruubyo, marka gruubka la oran karaa waa muslimiin, see loo garan karaa haddii aan iyaga dhan ba la dhihi karin waa muslimiin? Maxaa insha Allah aan ku garan karnaa? Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxa weeye dadka Iiraanta ah qaarkood ayaaba halkaan ku aragno diinba aan aaminsanayn, laakiin markuu yidhahdo qofku Iiraan baan ka yimid, shiica loo arkayaayo markiiba ka shiica ahaan ayaa loo qaadanaya. Marka arrintaas, sheekhana alfaadil, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Falyatafadal Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil, mashkuur maajura.
Bismi illahi araxmani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wali wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiisi Abi Hurayra, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yahay: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, wataftariq nasara cala 72 firqa, waxaa leeyahy wasataftariqu ummatii cala 73 firqa, o kama qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Yuhuud baa kala tagtay oo iskhilaaftay, oo waxay ku kala tageen 71 firq ayay u kala baxeen. Nasaara iskhilaaftay oo 72 firqay u kala baxeen. Ummadaydana way kala tegi doontaay oo 73 firqay noqonayaan. Xadiiska Cawf ibn Malik sidoo kale rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku tilmaamaya ilaa aakhirka. Marka xadiisku rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay, markaasaa la yidhi: firqada badbaadaysa waatee? Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man hum? Qaala, markaasuu yihi rasuulka: jamaaca. Xadiiska Ibnu Maajah, jamaacada iyo dariiqii rasuulka sala allahu alayh wasalam dadka haysta. Maqsuudka jamaacada marka waxa weeye saxaabadii iyo caqiidadoodii iyo camalkoodii, dariiqoodii dadka haysta. Xadiiska Cirbaad ibnu Sariyana wuu ka turjumayay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayay: wacadana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyun, faqulna ya rasuula allahi kaanaha mawcidata muwadicin fausina, ilaa aakhirkii. Marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu oranayay qofkii sii noolaado adduunka sii jooga fasayara ikhtilaafan kathiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Qofkii adduun sii joogo oo wakti sii gaaro wuxuu arki doonaa dadkii oo kala tegey oo caqligoodii, cuquushoodii, caqaa'idoodii ay kala tagtay. Haddaad rabtaan daawada iyo dariiqa lagu badbaadayo, facalaykum bisunnatii, dariiqaygii qabsada, wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin, iyo dariiqii dadka khulafadii ee waxa weeye hanuunsanaa dariiqoodii qabsada. Marka firaqa u nasba sheeganaysa inay islaam yihiin oo ka luntay, qaarna tawxiid Allah subxaana wa tacaala asmaa'diisa iyo sifaatkiisay kaga lumeen, oo waxay yidhaahdeen wujuudka kulligiis waxa muuqda adduunyadoo dhan waa Alle maca alxushuushiyada. Waa dadka waxay yidhahdeen Ilahay addoommadiisa isku dhex jira. Firaq baa halkaa maray. Ilahay subxaana wa tacala baan qoolkooda ka magan galnay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa baxsan yahay meel walba oo addoommada Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa iyo qudradiisu ku joogaa. Firaqa waxaa ka mid a kuwa xagga iimaanka ka inxiraafay oo camalkii la qabanaya iimaanka kamid ma aha yidhi, oo acmaashii laftigooda iimaaniyaadka ah markaasu wuxuu doono uu samaynaya haddana Ilahay subxana, sida waxa weeye murji'ada, iimaanku mana ziyaado mana nusqaamay leeyihiin. Sida saxiixana iimaanku waa qool iyo camal, yaziidu bitaaca wa yanqusu bimacnaasi, taacana uu ku ziyaada, macaasidana uu ku nusqaamaa. Firaqa lumay waxaa ka mid a kuwa qofka murtakab kabiirada hadduu ku dhacaba islaamka ka saaraya oo inuu naar ku waarayo u xugminaya, sida khawaarijta iyo wixii lamid a. Kuwa waxay ka mid yihiin firaqa lumay qadaaga iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala waa shay majbuur ah oo addoommada dusha laga saaray oo lagu qasbay weeye, waxay ikhtiyaar uleeyihiin ma aha, sida qadariyada iyo keyrkood ay maraan. Marka firaqan shiicada ah ee iyaguna waxyaabaha ay ku lumeen ay ka mid yihiin Inay caayaan saxaabadii, inay caayaan ee waxyaabo badan oo waxa weeye dadkii Ilaahay subxaana watacaala ayagoo nool janno uu ugu bishaareeyey oo cibaado ka dhiganaya oo gaalaysiinaya. Marka muhiimadda ugu weyn shiica, marka qofka raba inuu ka dhergo oo uu axwaashooda iyo waxa ay yihiin kulligood uu ogaado, waa inuu dhegeystaa cajaladaha 10-ka ah ama 9-ka ah ee Sheekh Shible uu duubay. Way ku dhan tahay oo si fiicanna uu usoo diyaariyey, xafidahullah, wuuna ku barbaariyey. Oo qofka raba inuu shiico meel iska aad baan ugu waaninaya, si kala si cilmiyeysan qofku u kala saaray, magacyadooda u kala saaray. Mararka qaarkood haddaad inaad isweydiiso shiicadaani tirada ka bata, kuwan Eeraan ah, kuwa Zaydiyada, kulligood maxay ku kala duwan yihiin, maxay kala aaminsan yihiin, shiica iyo annagu xaggee ku kala duwannahay, kitaabka ay aaminsan tahay muxuu yahay, cibaadada tasbiixda iyo dikriga, caayda iyo lacnada ay saxaabada cibaado ay ka dhiganayaan xukunkoodu muxuu noqonayaa. Marka waa wakti dheeraad ahoo waxaa gelaya saacado aad u tiro badan bay gelaysaa. Waa manhaj iyo caqaa'id wax ku takhalluqo qofkan inuu barto waa shay wanaagsan. Firaqan lumay ee diinta ka inxiraafay iyo firqooyinka, firqada saxda ah ama kooxda saxda ah ee jamaacada ah ee saxaabada dariiqoodii haysato maxay ku kala duwan yihiin, xaggeese adigu marka aad u badan tahay? Inuu qofku iso saxo waxaa uga dhalanaya mabda' diin iyo caqaa'id badan baa uga dhalanaysa. Marka waxaan oran lahaa shiicadu islaamku laba kooxood baa laga soo reebaa, inta kale culammada islaamku waa ijmaac weeye inay gaale ay yihiin, xataa kuwa Iran ay soo gelayaan wax khilaaf aysan ku jirin, Imaamiyada iyo waxaas ah inay gaale yihiin. Zaydiyada kuwa ayaa laga soo reebaa iyo koox kale laga soo reebaa. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى شيخ توكل يوسف إسماعيل أبو رملة miisaanka xasanaadka ha ugu daro kelimaadkii qiimaha badnaa iyo fataawadii iyo su-aalihii caawa nooga jawaabay sheikha. Intaasaan insha Allah ugu soo gabagabaynaynaa.